يا سندي، لكن ربيعك هاج له
ففي كرفي.
الله أنت الحبيب الذي بالمجد زيننا، من رحمة الله جئت الناس باللطف. الله أهلا بشهر به الأرواح قد فرحت واستبشرت بضياء المصطفى كانت.
Munaasabad kastaahiba waxay ku sharafowdaa mowduuca markaas ay ku saabsan tahay. Munaasabaddanna waa weynaynta xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka Xaawo Maaxi, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa ka dhacaysa munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasoo xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, lagu weyneynayo. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey jamaacada faca weyn Sheekh Nuur Cumar Absuge. Qaybaha kala duwan ee jamaacada ayaa soo buuxdhaafiyey hoolkan si halkan ay ugu maamuusaan xabiibka Ilaahay. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa cilmi badanaha weyn ee murabbiga ah ee Alwaalid Sheekh Nuur Cumar Absuge oo munaasabadan caawa ka soo qayb galay. Ugu horeyn halkan waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanaya xabiibka Ilaahay, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Intaas kadib culimmadii ayaa kelimaad qiimo badan oo ku saabsan xabiibka Ilaahay halkan ka soo jeediyey.
الله عليه هدى وصحاب سدادا، الله وصحاب سدادا، الله كل عصر كنت فيه على مما أدى، ليتني صرت ذاري عن نبيل أرشدا، عن نبيل أرشدا.
الله نشت قدرك كل لحين يا سندي، لكن ربيعك هاج له
ففي كرفي.
الله أنت الحبيب الذي بالمجد زيننا، من رحمة الله جئت الناس باللطف.
عمرك ما بكي نبيا لفقده، ولكن لما غشا من الهرج آتيا، من الهرج آتيا. صلاة من المولى ونور لنا بدا، الله على الغمة الخضراء وفيها محمد، الله وفيها محمد.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي، مرحبا جد الحسين، مرحبا الله مرحبا يا نور العين. الله أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، مرحبا جد الحسين، مرحبا الله مرحبا يا نور العين. مرحبا
Mutawakkiliin. Ilaahay waa jecel yahay oo waa hawaabiha, waa amaalmariha kuwa Ilaahay tala saaraa, umuurta u dhiibahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkooda u bandhigaya. Saasaa rasuulkaan nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Dabeeco weynaad ahaataa layidhi nabigaanya Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ammaan Ilaahay uu ammaanayo. Ammaan Ilaahay uu ammaanay ammaanka weynna ma jirto, amba lamid a hataa la arki maayo. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeeco weynaad ahaataa nabigaanya laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaasoo dabeecadiisu aad iyo aad ay maaragta u cajab badneed. Wuxuu leeyahaa saxaabiga la yidhaha Abi Saciidin Alkhudri: "Kaana annabiyu ashadda min alcadraa'i fii khidriha." Rasuulku wuxuu ahay ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Kaana annabiyu, nabiga suuban sala Allahu alay wasalam, ashadda, nabigii daraan badan u ahay, xayaa'an min xayaa'in, xishood xaggiis ku daraan badan, min alcadraa'i fii khidriha. Islaam bikaara ah oo qolqolkeeda ahaatay oo guursimo ah say u xishoota ka daran u xishoohaya nabiga calayh salatu slam. Waxaa la xishoodku iimaanku ka mid yahay. Xishoodka qofta xishoohaysa waa qof iimaan haysata. Ya waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Arbacun min sunani lmursaliin: alxayaau watacadur wasiwaagu wanikaax." Marka xishoodku iimaanku ka mid yahay. Ninkii la dhashay "War xishoodkan badan iska dhaaf" dhahay, nabigu wuxuu ku yidhi: "Dachu fa inahu min aliimaan." Ka tagou yidhi, xishood ha ka waanine, iimaankuu ka mid yahay xishoodkii.
Niman ardaalaha waxay yidhaheen, siduu Ibn Cabaas naftigiisaba u sheegay: "Alaa inahum in balaguu fii aayatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin." Aayad Quraysh ku soo degta amba kufaar ku soo degta markay u tagaan waa gedinayiin, markaasay dadka mu'miniinta korka ka saarayaan. Nabigeena marka wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa la yidhi: "In kuntum tuxibuuna Allaha, turiiduuna maxabata Allahi wa daacatah." Haddii aad rabtaan, Qurayshaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa aad doonaysiin iyo daacada Ilaahay, wa targabuuna fi lcamali maa yuqaribu ilayh, camalkana aad ka dalbaysiin wax Ilaahay idiin dhaweeyo, dalaban bilmakfira, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Wa hada alitibaac marka, walmuraadu bihada alitibaac ictiqaadu alxaqi waalcamalu saalix, in lala yimaado xaqa la ictiqaadiyo, camal saalixa lala yimaado. Camalka saalixa marka waxaa waaye waa kanoo kale. Dadkaas marka Nabi Maxamed raacay ee jeclaaday, resultigooda amba natiijadooda ka dhalata maxaa waaye? Yuxbibkum Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou jeclaado. Yuxbibkum, Ilaahay ina jeclaado.
Waxaana ku rajayhaynaa xadiidkii Abuu Hurayra uu nabiga ka wariyey ee malaa'igtii dawaafiinta ahay ee dhulka dawaafaye oo dadka daakiriinta ah oo Alla Ilaahay xusaaya raadihaayey, markay arkaan dad Ilaahay xusaaya waa isku yimaadeen. Markaasay malaa'igta dhan u yeeraan. Markaasaa Ilaahay aa su'aalaya, muxuu leeyahay? Maxay dhahaayeen addoomankayga? Waxaa la leeyahay: "Yukabbiruunaka wayumajiduunaka wayusabbixuunaka." Sidaasuu leeyahay, ay leeyihiin malaa'igtii. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ma i arkeen aniga?" Markaasaa waxaa la leeyahay: "Kuma arkin." Hadday i arki lahaayeen ka waran, uu leeyahay. Hadday i arki lahaayeen, cibaadaday sii badin lahaayeen, dadaalkana waa sii laalaabi lahaayeen, aa la leeyahay. Maxay i weydiisahaayeen, ou Ilaahay leeyahay? Jannay ku weydiisahaayeen, aa la leeyahay. Jannadii ma arkeen, uu leeyahay Ilaahay. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Maya, oo jannadii ma aysan arkin." Hadday arki lahaayeen ka warra, uu leeyahay. Hadday arki lahaayeen, dadaal iyo dalab ay siyaadsa lahaayeen, uu leeyahay. Waxaan rajayhaynaa caawa inaan maqaaladaas Ilaahay ka helno. Haddii ummaddan meesha isugu timiday nebigayga ay la kulmi lahaayeen, ay la joogi lahaayeen, wakhtiga ou noolaay maxay qaban lahaayeen? Inuu Ilaahay malaa'igtiisa su'aali doono, annaga malaa'ig Ilaahayna ay iyagana ugu jawaabi doonaan, naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkooday ku bixi lahaayeen.
Waana difaaci lahaayeen iyagoon arkin haddiiba sidaan ay isugu soo baxayaan, ay sidaan isugu imaanayaan maxabatan lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii nabigaaga ay la kulmi lahaayeenna, waxay samay lahaayeen waxa saxaabatu rasuulillaahi markay nabiga la kulmeen ay sameeyeen oo ah dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo maalkooda iyo xoolahooda iyo danahooda inay nabiga ku baabi'iyeen. Sidaasaan rajayhaynaa nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna uu dhihi doono: "Waan u dhaafay, ka markhaati ahaada inaan dhaafay maatinkayna." Sidaas inuu noo noqdaan rajayhaynaa.
Waxaan ku taliyahaa xafalaadka iyo dukrayaadka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam lagu xusaayo inay naga ahaadaan ikhlaas. Cibaado kasto waxay ku ansaxaysaa in ikhlaas ay noqoto, Ilaahay dartiisa inay noqoto. Waxay tiraa Soomaalidu: "Rag iska dhici iyo Rabbi ka cabsa meel islama galaan." Haddaad tiraa wadaadaa mawlid dhiga, anina aan mawlid ka daba dhigo, aan iska dhacsha, hadday qalbiga kaa gasho, u malaymaa in wax badan laga faa'iidayo. Marka horta waxaan ku talihaa in ikhlaas nagala helo oo Ilaahay dartiis wax kasta ay noqdaan. Waxaan kaloon ku talihaa majaalista noocaan oo kale markii la joogo in nabiga la xaadirsado oo nabiga inuu nala joogo kale, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy." Nabiga sawdkiisa ha ka saramarinina sawdkiina. Asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen markii nabiga oo u sheekaynaayo ka'annamaa calaa ru'uusihim dayr, in madaxooda uu shimbir saaran yahoo kale, oo shimbirka qofka markii uu nunuxsaday waa ka haadaa oo uu iska ilaalinayo inuu shimbirkaas haado, saas ayay macnaha u xasiloonaayeen waay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabaddii soo gebagabeeyey islamarkaasina ka duceeyey alwaalid Sheekh Nuur Cumar Absuge.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا غني يا حميد يا مبدوء يا معيد يا رحيم يا ودود يا ذا الجلال والإكرام، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن سواك. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق ومن الشرك والحقد والحسد والعجب والكبر ومن الرياء وحب الرياسة ومن حظ الشيطان.
Guud ahaan waddamada Islaamka waxaa si toosa uga soconaya munaasabado waaweyn, kuwaasoo lagu dabaaldegayo dhalashada xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, oo bishan ay ku beegan tahay xilligii dunidan ay nasiibka ugu yeelatay in xabiibka Ilaahay uu ku soo biiro.